Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni aad kala socoteen oo Ramadaanka ahaa, kanaalkeena Dii Xikma. Magaca bulshada Soomaaliyeed iyo magaca kanaalkaba waxaan kusoo dhaweyneynaa ustaada Professor Caaisha, hooyo Soomaaliyeed, maamo naajixad ah, waxyaabo badan oo ta'siis ah soo sameysay, ummadana wax badan usoo qabatay. Hooyo Caaisho maanta waxaa rabnaa inay nooga hadasho barnaamijkan ramadaaniga ah, sida caruurteena Soomaaliyeed loogu barbaarin karo inay Ramadaanku uu yahay bil barakeysan, ay door weyn ka leeyihiin tarbiya ahaan, oo ay tahay madraso ilmaha looga baahan yahay in looga faa'iideeyo, waalidka ay uga faa'iideeyaan. Casharkaas ayaan si wada jir uga qaadan doonaa. Tafadali mashkuuratun maajuura.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa dhowahay ustaada Fariixa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Mowduuceena wuxuu daaran yahay bisha barakeysan ee Ramadaanka, dowrka ay ku leeyihiin caruurta, sida ay ula tafaaculi karaan bisha barakeysan, sidee ilmaha loo tawjiihin karaa. Awalan wa qabla kula shay, owlaadda waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, uu Ilaahay subxaana watacaala noo hibeeyey, waana hadiyad Ilaahay keliya uu bixiyo, aan cid kale ku siin karin. Marka ilmahaas Ilaahayna siiyey ee adduunka ku cusub, ee ah berri aabbaha berri ah ama hooyada berri ah ama berri shaqsiga ummaddan hogaaminaya ah, majaalka uu bishaas ku leeyahay ayaan waxaan rabnaa wixii awood Ilaahay uu noo siiyey oo uu naga waafajiyo inaan Ilaahay subxaana watacaala u kaalmaysano oo aan ka hadalno, isdul taagno hadduu Ilaahay yiraahdo. Baridda caruurta in la baro bishaan Ramadaan oo looga sheekeeyo waxaa weeye waa qiimo weyn oo aad munaasab noogu ah. Waxaa la rabaa ilmaha in marka hore la baro muhiimadda ay leedahay bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka waa bishii Qur'aanka uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aani hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. In ilmahan loo sheego Qur'aankan uu baranayo bishii uu soo degay inuu yahay, oo ma garanaysaa bisha Qur'aanka ay tahay bishaan inay tahay bisha Ilaahay subxaana watacaala uu abaal mariyo faa'iidada bisha ku jirta iyo qofka waxa uu sameynayo oo cibaado ah abaalmarinteeda Ilaahay subxaana watacaala in uu bixiyo oo Ilaahay uu ogyahay, ay tahay bishii ikhlaaska. Sababtoo ah qofka marka uu sooman yahay Ilaahay unbaa ka warhaya, waa wax qarsoon oo qofka asaga keliya iyo Ilaahay ay isla ogyihiin. Marka in ilmaha lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo in ay ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala bishaas inuu asaga leeyahay, oo uu Ilaahay subxaana watacaala bishaas in ilmihii la baro, waxaa muhiim u ah in loo sharaxo in Ramadaanka ay tahay bil naxariis ah, bil naxariis ah in ay tahay, oo baahidan iyo oonkan muddo dhowr iyo toban saacadood ah uu qofka qatan yaho, uu cunid iyo cabid ka qatan yahay, in uu naxariistaas dareemo dadka aan waxba haysanin ee baahan oo aan awoodi karin in ay ma garanaysaa wax ay cunaan helaan, dareenka ay dareemayaan inuu ilmahan dareemo. Sababtoo ah ilmahan yarka ah wuxuu kusoo barbaaray asaga oo iska dharga. Naxariistaas in ilmihii lagu booriyo waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan oo labaad, caruurta yaryar laguma waajibinin soonka. Waa ognahay soonka laguma waajibinin, laakiin waa in si tartiib tartiib loo baro ilmaha oo dhowr saacadood la soomiyo, dhowr saacadood biyo aan la siinin, uu sidaas cunugii uu ma garanaysaa uu soonkii uu tartiibtaas iyo jaraanjaradaas uu ku barto cunugii. In ilmihii lagu tarbiyeeyo oo la dhaho soonka Ilaahay baa jecel, oo Ilaahay subxaana watacaala
Ustaadadii kale iska iloobay mogtaa inaa gaariga u dalbe inaan lacagta bixiyaa rabe.
in uu u soomanaado oo uu Ma garanaysaa cuntadii iyo cabidii iyo xumaantii uu ka soomo.
Sheeko markaa galo waa caqligeyga way ka baxday.
In la dareensiiyo inaan soonka keliya aysan ahayn ilmihii dembiga iyo xanta iyo qofka hadduusan ka soomin in uu ilmihii uu soonkii uu burayo, ayada lafteeda waa in ilmihii la dareensiiyaa.
Hadda waxaa arkay iyadoo isoo inaa ku laabtaa rabaa meesha.
In lagu dhiirigeliyaa inay bilaabaan soonka muddo kooban oo ay saacadahaas aan horey usoo sheegnay ay muxuu ahaa soomaan caruurta. In la xusuusiyo marka ay suxuuranayaan ilmaha, in la xusuusiyo in ay niyeystaan soonka.
Sababtoo ah Rasuulku wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha la qabanayo, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday xaj tahay, arkaanta Islaamka oo dhan in ay niyad tahay. Sababtoo haddaana uu qofka niyeysan wixii acmaashaas wax jiraya ma aha. Sababtoo ah buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaamu salaati, wa iitaau zakaati, wa soomu Ramadaan, wa xaj albeyt. Shantaa tiir ay diinta Islaamka ku taagan tahay, mid kasta niyad ayaa la rabaa qofka inuu la imaado inuu berri soomayo. Marka ilmaha yarka ah waxaa loo baahan yahay in marka la suxuuranayo la dhaho: "Hooyo ama aabe, markaa suxuurato waxaa niyeysataa berrito inaad soomayso," oo ilmihii niyaddii la baraa in uu, ma garanaysaa, uu niyaddii uu niyeysto berrito inuu soomayo. Waa in ilmihii la xasuusiyo, waa muhiim jiddan. Cibaadada Ramadaanka oo soonka keliya ma ahee, bisha Ramadaan waa bil cibaado oo dhammaystiran. Waxay leedahay salaad taraawiix oo gaar u ah aysan jirin bilaha kale, oo ma garanaysaa marka cishaha la tukado masaajidka loo dareerayo oo dadka ay soo, ma garanaysaa, taraawiix dhowr iyo toban ragcadood lasoo tukanayo, ugu yaraan 11 ragcadood la tukanayo. Waxay leedahay tahajud oo ah leylkii in loo kacayo oo Ilaahay subxaana watacaala halkaa Qur-aankii lagu dejinayo. Ilmihii waxaasoo dhan in lagu tarbiyeeyo oo ay, ma garanaysaa, masaajidka loo wado, xitaa hadday taagnaan karin intaas dhowr ragcadood markay tukadaan la nasiyo. Waxaas oo dhan waxay ilmihii ku beeraysaa ama geedkaas cusub ee dhalanaya ilmaha waa geed cusub in ay lagu beero ilmahaas asagoo intaa la eg inuu caabid noqdo oo qof Ilaahay subxaana watacaala bartay inuu noqdo. Qodobka saddexaad waxaa salaada in la baro ilmaha, sababtoo salaadu waa cibaado xiriir ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana watacaala, waa duco gebigeedoo dhanba. Salaadu waa duco, ma garanaysaa, in la dhaho ilmaha kaalmayso, wastaciinuu bisabri wasalaah, in la baro in salaada la kaalmaysto. Salaadu way macno badanta, way badanta. Shanta la isku faral yeela ma ahay, sunnooyin rawaatibaa jira, sunnooyin mutlaqaa jira. Waxaa jirta salaatu duxaa, taraawiixdu aan hadda waxyar ka hor ka sheekeynaa ka jirta, tahajudkii aan kasoo sheekeynaa ku jira. Waxaas oo dhan in ilmihii la baro oo ilmihii lagu beero oo, ma garanaysaa, lagu tirtirsiiyo inta uu yar yahay. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maruu awlaadukum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin." Ilmihiina marka ay 7 sano jiraan bara salaada oo amra ilmaha. Markay 10 sano gaaraan hadduu diido ilmuhu waa lagu dilayaa. 15 sano hadduu gaaro gurigaa looga ceerinayaa uu salaada ka madax taago. Inay jaraanjaradaas ilmaha la baro waa wax wanaagsan intay yar yihiin, qalbigooda uu nadiifka yahay in ilmaha la baro. Xadiiskaa hore Abu Daa-uudaa wariyey. Ilmaha marka waxaa la rabaa in si tartiib ah ay u akhriyaan Qur'aanka. Xusuusinta in qofka Qur'aanka akhriya uu helayo ajir, inaa ilmihii tartiilka Qur-aanka barto, inaa u sheegto Qur-aanka inuu yahay qofkii akhriya inuu ajar ka helayo, inaa u sheegto alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, kullu xaraf kastana inuu yahay 10 darajo inuu ka helayo. Ilmihii inaa saas aan ugu beerno oo u jeclaysiino waa wax muhiim ah intay yar yihiin. Bishaana waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Keliya afarta kitaab ee Ilaahay subxaana watacaala rususha afarta ah uu kusoo dejiyo, keenna Furqaan uu u dambeeyey, kulli bisha Ramadaanay soo wada degeen. Ina ilmihii qisaskii looga sheekeeyo, in ilmihii, ma garanaysaa, Qur-aankii la jeclaysiiyo, in bishaas cibaadadeeda la jeclaysiiyo. Qodobka afaraad waxaa weeye dhiirigelinta ilmaha deeqsinimada sadaqada. Ilmahan yarka ah waa in marka uu yar yahay, ma garanaysaa, wax yar oo raashiina intaa u dhiibto aad tiraahdo dariska u gee, masaajidka u qaad timirtan, intaad weel yar oogu shubto aad tiraahdo masaajidka gee, ma garanaysaa, inaad tiraahdo jidka la istaag, dadka masaajidka uu cararaya sii. Yacni ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo haykalkiisa yar yahay, laakiin gudihiisa uu yahay qof cabqari ah oo weyn oo maskaxdiisa ay kortay, oo berri markuu weynaado arrinkan ay la noqonayso arrin ku dhegan oo uu ku samaysan yahay oo ku abuuran yahay deeqsanimadaas. Bisha Ramadaanka waxay khaas ku tahay ayada lafteeda, waxyaabaha ay khaaska ku tahay waxaa sadaqada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi ayuu ahaa, laakiin wuxuu kasii deeqsinimo u badnaa bisha Ramadaanka. Aad buu jawaad u ahaa markaas oo aad deeqdiisa ay u badneyd.
Li'annu bisha Ramadaanka wax kasta ayaa lagu labalaabaya, ajarkaa badan. Ilmaha waxaa la rabaa in ay, ma garanaysaa, cunto yar loo dhiibo, sidaan hore usoo sheegnay, timir yar loo dhiibo, biyo yar loo dhiibo, ay masaajidka geeyaan, ay dariska geeyaan. Halkaas qiso yaraan rabaa inaan geliyo. Wadankan walaalaha nahay ee Suudaan waxay aada caan ugu yihiin bisha Ramadaanka. Sideedaba ayaga waxay u badan yihiin dad deeqsiyaal ah. Xitaa wadooyinkooda, sida ay macalimadeyda iiga sheekeysay oo halkaa wax kusoo baratay, waxay tiri wadooyinka waxaa yaala ashuumadii hore ee annaga berisamaadkii biyaha jalxadaha lagu qaboojin jiray ayaa wadooyinka yaala, si qofka dariiqaas maraayo uu haraad uusan u haraadin oo biyo meesha uu ka helo. Marka deeqsinimadooda halkaasi gaartay. Laakiin bisha Ramadaanka waxay caan ku yihiin reer Suudaan, Ilaahay wadankooda ha u hagaajiyey, wadada gaariga maraayo ayaa hareeraheeda waxaa la dhigayaa darmooyin. Markuu gaari ay arkaan meel fog kasoo socda, qof baa wuxuu u istaagayaa meel cabaar u jirta, gacantuu u haatinaya. Gaarigaas waxaa lagu qasbayaa inuu fariisto oo uu meeshaas ku afuro. Yacni waa wadan kudayasho mudan runtii, waa deeqsinimadooda 100% waayo bisha Ramadaankana uguma sii jirto. Qodobkeena shanaad waxaa weeye xiriirka qoyska iyo xilkasnimada. Ilmahan yarka ah oo guriga ka dhashay waa inuu guriga shaqadiisa qayb ka qaataa. Bisha Ramadaanka hooyooyinka aad bay ugu tacbaansan yihiin, shaqo badanaa u taalla. Marka ilmahan yarka in lagu barbaariyo in uu mas-uuliyad u qaado xilkasnimo ah, waa inuu maa'idadii meesha cuntada lagu cunayo, miiska cuntada lagu afurayo uu diyaariyaa, waa inuu uu reerka caawiyaa, biyihii sii dhigaa, timirtii sii dhigaa. Ilmaha in sidaas lagu sii tarbiyeeyo waa wax muhiim jiddan ah. Marka halkaas waxaa ka dhalanaya isku soo dhowaansho caa'iladii iyo isjeclaansho. Waa in ilmihii lagu barbaariyo qaraabo xiriirinta, qaraabada inay xiriiriyaan, ehelka yaa kuugu dhow, waa inay eedo yaqaanaan, waa inay habaryar yaqaanaan, waa inay booqdaan, waa in ziyaarada la badiyo bisha Ramadaanka. Ilmihii waa in, ma garanaysaa, haddii waalidka kale ay dad saboola yihiin in dhaqaalihii xitaa loogu dhiibo. Qisaa halkaasna gelinaya. Waalid waalidiinta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wuxuu lahaa xoolo badan oo xoolaha miyiga ah. Marka sekada la gaaro wuxuu imaan jiray reerkii kaleoo magaalada deganaa, wuxuu sameeyaa zakadii ayuu soo xisaabiyaa, qeyb ayuu magaalada usoo qaadaa. Magaalada marka qaraabadiisaa degan, ilmihiisii oo yar yar ah oo aan weli qaangaarin ayuu wuxuu u dhiibaa lacag ahaan intuu u bedelo ayuu wuxuu dhahay eedda heblaayo zakada u gey, adeer hebel zakada u gey. Ilmahaas yarka ah wuxuu baranayaa berri hadduu maal helo inuu maalkiisa ka sakiyo. Aabba aad xakiim u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa ilmaha aad booqashada waalidka ehelka u ah, dariska booqashadooda, inaa isbitaalada geysaan ilmaha ay kusoo cibro qaataan, qabuuraha in inta la geeyo berri in la dhiman doono. Ilmahan marka laga soo saaro madrasad dhan oo ah in uu berri min alif ilaa ya noloshan adduunka waxaana loo keena ah ilmihii lagu barbaariyo. Sababto mas-uuliyad badanaana saaran haddaan waalidiin nahay. Mas-uuliyadana saaran waxay tahay berri markaan ifkan ka huleelno oo tagno, waa inaan ka tagnaa dad berri dadkan bedeli kara, dad berri nool oo, ma garanaysaa, adiga wixii kugu dhex jiray kaa guuxay kaa dhaxli kara. Laakiin haddaadan ilmihii sidaa oola dhaqman oo ilmihii un cunto aad afka ugu gurto oo dhar fiican u geliso oo noloshiiba aad ka dhigto inaan wax la waayin, hadde waxba kama aadan tegin. Waxaa loo baahan yahay waalid haddaan nahay oo nafteyda iyo tiina u sheegayna in ilmaheenna aan ka tagno dhaxal berri na bedeli kara. Walad saalixa waa inaa ifka ooga tagto, berri kuusoo duceyn kara, berri ku gaarsiin kara in uu berri ilmahan yarka ah qabriga uu kuugu keeno wax aadan adiga aadan ifka ku samaysanin. Sababtoo ah waxaa weeye waxaa laga yaabaa cimrigaagii oo aan waqti badan aadan gelinin oo cibaadadaada ee iska yareed. Laakiin haddaad walad saalix ka tagto, waxa waaye wax badan oo aad ka gaabisa halkaa kuugu imaanaya. Waana nicmo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay hadduu bini aadamka dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex maahe: sadaqatu jaariya, cilmun yantaficu bihi, iyo waladu saalixa yadcuu lahu. Saddexdaas shay oo ah micnahooda waxa weeye sadaqa jaariya ah oo uu samaysto, ama ceel uu qotay, ama masjid uu dhisay, ama daar waqaf oo dadkii ay guryo la-aanta ay degaan. Sadaqa jaariyada waxa weeye laa cadad walaa xisaab. Cilmi asaga dadka intuu baray lagu nafacay oo la baray uu dadka uu baray ay ku intifaaceen, asagana sadaqa jaariya u tahay.
Walad saalix yadcuu lahu, iyo walad wanaagsan oo usoo baryaya oo wax u sadaqaynaya oo wixii wanaaggii uu baray ku dhaqmaya, asagana waxay u tahay waa dhaxalka fiican ee qabriga kugu soo gaaraya. Laakiin ilmahan maanta haddii caloosha inta loo buuxiyo, waxay doonaan oo shahawaadkooda ahaana la siiyo, hadda waxba kama aadan tegin. Berri waxaa dhacaysa in dhaxal marka la qaybsanayo xitaa lagu soo xasuusan waayo, oo ma garanaysa aan sadaqa jaariya haddaa ka tagta xitaa. Dad badanoo waxaa daawanay ama maqalnay culummada ay ka sheekeynayaan, aabbaha wax u bixi uu dhaho asaga muu sadaqaysto, hooyadaa wax u bixi ayada may sadaqaysato. Maxaa keenaya? Cilmi ma aadan barin, dhaxalna marka aadan ka tegin.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف.